Goormay ciidankii qaranku noqdeen wax lagu maadsado oo dadku waxa weeye maanta ay ku hirtaan caydooda iyo aflagaadadooda? War kuwan 30-ka sano, 34-kan sano maanta aan jirno aynu ku naaloonna miyaanay ahayn? Intaad halkaa ka baxdeena buurta gasheen, ciidankii qaranka qaybo ka mid a madaxa ka istaagteen, qaarna layseen. War xisbiga yaan ahayn xisbiga Waddan cidaan ka dambeeyey may jirtay, iyadoo tuhun badan jiro. Maanta ma doonayo weliba ceebta ibni aadamka waa la asturaa. Ma doonayo, Maxamuudow, inaan kugu fogaado ma doonayo, laakiin waxa weeye haddaad adoo daar ku jira shiidka badiso, waynu kaaga soo dabageli, waynu kugu shiidana daarta, bal cidda wax ku noqoto. Waxaan arkayay maalmihii ugu dambeysay ama dhegahaygu maqlayay qolyo ka mida mucaaradka oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan imika campaign ka dhiganaya. Ciidankan qaranku meelahay dalka ka taagan yihin waa institutionska meelaha ugu sarreeya ka mid yihin ee lama taabtaabka ah. Islaamku shan tiir buu leeyahy. Hal tiiroo ka mid a haddaad islaamka waxa weeyaan aada aflagaado u geysato amba aada beeniso, waad ridoobaysaa. Dalku wuxuu leeyahay haybad gaar ah amba waxa weeyaan haykal lagu soo hirto oo haddii mid ka mida la taabto, institutionska dalka uu ka kooban yahay waxa weeyaan lagu kufrayo, yacni dalka waa lagaga baxaya, maaha qofkaasi qof dhalada noqon maayo. Ciidanka qaranku waxay ka mid yihiin tiirarka ugu waaweyn ee dalku ku taagay bay ka mid yihiin, aanay cidna aflagaadayn karin, aanay cidna waxba ka sheegi karin. Nimanka campaign ka dhigtay iminka jabniinka ciidanka le maanta soo dhiganaya ee maalin walba la taagan tiifiyada ciidan baa jabayda haya, waxaan weydiinayaa, dunida maynan arag mucaarad, maynan arag amba waxa weeyaan dal intuu ciidankiisi wax noqday? Maraykan baa ugu dagaal badanoo 120 dagaaloo kala duwan buu ku jabaa. Weli maynan arag qolyaha mucaaradka ku ah kolba qolada talinaysa oo soo hadal qaadaysa damageka ciidanka soo gaadhay. Waryaadaheen, waa goormaa la waashay oo dalkii isbedelay, dadkii isbedelay? Goormay ciidankii qaranku noqdeen wax lagu maadsado oo dadku waxa weeya maanta ay ku hirtaan caydooda iyo aflagaadadooda? War kuwan 30-ka sano, 34-kan sano maanta aan jirno aynu ku naaloonna miyaanay ahayn? War kuwa maanta mushaharka ugu yar ee qofi qaato maanta, kuwa mucaaradka suunku u xidhmi lahay macaashu intaa la ekaatay. War ninka maanta askariga ee jiidda joogaa, war dee uu ka qiimo badan yahay cid walba, uu inooga qiimo badan yahay. Wuxuu la mid yahay haykalka madaxweynuhu la mid yahay. Waa ka nabadda maanta horumarkaa intaa leeg waxaasoo fooqaan dhisnay Hargeysa 91-kii waxaan soo galnay, duusan baan soo galnay 91-kii. War maanta dalka aad arkaysaana sidaa u qurux badan le iyagaa ka dambeeyey. Aflagaadana ma geeyaan, caynay nagama geeyaan, campaign lagu gelina ma geeyaan. Si gaara waxaan ula hadlaya nin baan taabanaya, ninka Maxamuud Xaashi la idhaahdo. Maxamuudo, waa nasiib xuma maanta inaad hadasho adigu, aad baan uga xumahay. Maanta waxay ahayd inaad Ilaahayna cafis weydiisato, reer Somaliland cafis weydiisato, iyadoo tuhun badan jiro. Maanta ma doonayo weliba ceebta ibni aadamka waa la asturaa. Ma doonayo, Maxamuudow, inaan kugu fogaado ma doonayo, laakiin waxa weeye haddaad adoo daar ku jira shiidka badiso, waynu kaaga soo dabageli, waynu kugu shiidana daarta, bal cidda wax ku noqota. Maxamuudow, maanta ma tihid ninkii ciidanka qaranka maanta wax ka sheegi lahaa, ma tihid adigu. Ninkii xukuumadda dhalin lahaa ma tihid adigu. Shacabka soo hor istaag, cafis weydiiso, Ilaahayna cafis weydiiso, deetana fadhiiso, dhuumo. Waa talada nasteexadaan haya, Maxamuudo. Qolyaha kale ee maanta ciidankii maraya, weliba Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay isaga dee intaasaan ku daynayaaye ma gudagelayo, se hadduu shiidka joojin waayaan soo gelaya, intaa yan ka badan baan odhan doona. Qolyaha kale mucaaradka ee waddan ugu horeeyo, waa nasiib daro inay iyagu horta markoobaadka ay ka dhigtaan campaignka koowaad ay gacanta ku hayaan. Wax ka xun ma jiro maanta inay ku wiirsadaan, qaarkoodna yidhahaan jabkii ciidankaan ku faraxsannahay, qaar ka midana ay yidhaahdaan oo ay afkoogu ka soo baxo maanta ciidanka qaranka waxa weeyaan heesa in maanta Cabdiraxmaan yidhaahdo heesa laga sameeyo oo wuxuu ku hadlaya heesa laga sameey maanta, waa nasiib xumo. Waddani waxaan leeyahay, Waddani, waar haddaad joojin weydaan idinkuna ciidanka wixii ku dhacay waa la ogyihiin. Haddaad joojin weydaan idinku shiidka Waddan, idinkuna waa la iskaga daba imanaya. Waar waxa ka fadli badan kaas cadowbaaba hortaagnaa ciidanka qaranka leed uu jabay, cadowbaaba loo aaneynaya maanta oo uu xabadda iyo shafkiisa u dhigay.
Oo ciidanku wuxuu ku talagalay inuu jabo iyo inuu dhinto iyo inuu waxa weeye baaba'aba uu ugu talagalay, naftiisu huray marka hore. Waxa ka sharaf xun Cabdiraxmaan oo wadaniyo oo xisbiga wadaniyo oo dadka taageero, waxa ka sharaf xun maanta oo subcad dil idigu ah intaad halkaa ka baxdeena buurta gasheen, ciidankii qaranka qaybo ka mid a madaxa ka istaagteen, qaarna layseen. Waar xisbiga yaan ahayn xisbiga Wadani cidaan ka dambeeyey may jirtay? Waar cid kale eedda saar mayna annagu, reerna eedda saar mayna, cid kalena eedda lama saarayo. Xusbi maan la hadlay, imika hadalkayga duwi doonaa kuwaan garanayay. Waddaniyo idinkaa ciidanka qaranka waxaa ku sameeyey kuwii booliska ahaa ee idinka heeganka idigu taagnaa habeenay maalin, ee Cabdiraxmaan oo shiidka kaa ilaalinaya dadka waxa weye wax ku yeele kaa ilaalinayay, ee bodyguardka ku ahaa, ee aada ogeyd arsaaqaday qaataan maanta aad og tahay, inta buur u gashay ayaad disheen oo xusbigu mas-uul ka ahaa oo magacyadooda aan garanaya oo taliyaashii aanu garanayna oo kuwii kale aad dhex geliseen ciidanka qaranka dhex galay maalinta 25 August. War dhacdo badan baanu haynaaye, wax badan baan isleeyahay midnimada dalka laga raacee. War yaanas fadhina, ciidanka laga daayo, fadhitaanka laga daayo. War ciidanka hala dhowro. War ciidanka waxaan maskaxdooda waxba yeelaysaa ha laga daayo. War kuwa muxaafadka iyo kuwa mucaaradka aba ciidanka afka ha laga qaado, la iska daayo oo tala ahaan haddii la joojin waayo. War nina dheef ku heli maayo. Hal qofoo dheef ku helaya maanta ma jiro ciidanka in la aflagaadeeyo. Waar ha la daayo ciidanka, waan tala ahaan usoo jeedinaya anigu. Qolyaha kale mucaaradka maanta Waddani intaa in ka badan baan doonaya inaan idhaahdo, laakiin af daboolan dahab weeye. Hadday se joojin waayaan, maalintaa xigta waxaan soo bandhigi doonaa oon gacantayda ku haya oo dacaayadda ciidanka ka fidinay joojin waayaan, waxaan gacanta ku hayaa waxyaabo badan oo ay eedi doonaan iyagu. Saraakiishii baxday, Cabdiraxmaan intuu sarkaale qoray, inta sarkaale lala hadlay, inta sarkaale Gooja Cadda iyadoo la joogo uu Cabdiraxmaan teleefon kula hadlay iyo koolalkii iskale baan gacanta ku haya. Haddaad se joojin weydaan ciidankaa kambeynka aad ku wadaan, idinkuma ceeb ka qaadi doona.